Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waa nii wada salaamay. Maanta waxaa nii wadaa walaalkiina, boqorkiina, King Nani, Adaam Nani aan nii wadaa oo inuu qaladkiisa qirto oo maanta intuu soo fadhiista. Ay walaal, maxaan leedahay?
Kana u macayseen oo asoo views, followers, viewers aa u kala kiciseen, mid kalaa ku dayda, markhaatiyaalaa ka tihin, mid saddexaadaa kusii dayay. Waa aragtay gabar futada laga dharbaaxayo, mid futada laga haraantina.
Doonaan TikTok waa iska dhaafay, mafahante? Baska darabalka ka ah, baska naarta waa ka degay, mafahante? Baska jannada u socdaa yaa i raacaayo. Gabdhaha xitaa waa la hadlaa, gabdho oo aan bidiyaasheeda Muqdisho la aadaan ay jiraan. Waxaas waa ka tooba keenay.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV iyo weliba barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee Facebook ee arrimaha qarsoon. Waxaanu ku leenahay nagu soo bir. Waxaan kuu soo gudbinaynaa muuqaalo argagax badan, muuqaalo yaab badan, muuqaalo dad badan oo Soomaaliyeed aanay weli arag oo laga yaabi doono. Haddaba waa maxay mucjisada ka dhex dilaacday TikTok? Sidaynu ognahay, dad badan oo Soomaaliyeed baraha bulshada waxay ku arkeen muuqaalo ay iska indha tireen dad badan oo Soomaaliyeed oo kasoo hadli karayay. Dhalinyarada reer Muqdisho oo wacad ku maray inay gacanta ku soo qaban doonaan niman fara badan oo hablo Soomaaliyeed ku bahdila baraha bulshada, iyaga oo intay weliba muuqaalo rakaata ah ka duubeen hadhow tolana ku qasba inay waxay doonaan muuqaalo uga sameeyaan, iyagoo ku raadsanaya muuqaalo iyo weliba inay caan kaga noqdaan baraha bulshada, iyo weliba iyagoo ku raadsanaya views si ay lacago badan uga helaan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waa nii wada salaamay. Maanta waxaa nii wadaa walaalkiina, boqorkiina, King Nani, Adaam Nani aan nii wadaa oo inuu qaladkiisa qirto oo maanta intuu soo fadhiista. Ay walaal, maxaan leedahay saaxiibkaan?
Horta awalan, assalaamu calaykum Soomaali weyn meel kastoo aad joogto, waa idiin salaamay saaxib. Haddana waxaa rabaa qalka aa galay inaad soo noqdo, aa raaligelin bixiyo, ma fahantiin? Yaa aa raaligelin bixiyo, codsi ay tahay wiilkiina ay yaa qaladkaas aa galay aa rabaa hadda inaa ii cafisiin, ma fahmino? Yaa adduun weynaa dhan inta ku nool qaladka aa galay inay ii cafisiin aa rabaa. Waa kay haddana waa kanaa wiilkiina aa ku xijiyana.
Walaalkiina wuxuu nii dhahay waa kaasaa warkana meeshaas ku soo.
Gabdhaha walaalaheyga ah, hadda kadib waxaan i tusaa sharaftooda inaa kor u qaado maane hoos uma dhigayo, sumcaddooda kor inaa u qaado maane hoosna uma dhigayo, insha Allah. Wixii waxaan wada aa arkana had kadib waxaan ii ballan qaadaa ana inaa gacan u qaadi doono ya ama inaa nila soo socodsiiyo, waa fahanteeno. Waxaan ii codsanaynaa haddana TikToka waxaan aanu soo dhigaysiin qofka oo soo dhigayo inuu nay daleedo aa ka codsanaynaa oo ka bixiyo. Aniga waa kaay inigaan ii codsanay, waa kaay cafisaan ii weydiisan, ma fahanteen?
Haddaba maanta waxaynu diiradda saari doonaa dhalinyaro ku nool magaalada Muqdisho oo xeebta Liido ugu dalxiis taga, iyagoo hablo Soomaaliyeed intay kasoo ururiyeen magaalada qaarkood ay ku khasbaan si ay shout outyo ugu sameeyaan barahooda TikTok ay dad badan uga soo raacaan. Iyo weliba mucjisada kale, wiil kale oo Soomaaliya oo lagu magacaabo Sadaam Naani oo isaguna gabadh Soomaaliyeed muuqaal anshaxumaa intuu ka duubay ku rikaateeyey, weliba shacayl beenana isagoo la shiraya ayuu muuqaalo kaga duubay baraha bulshada uu kusoo faafiyey. Inkastoo markii muuqaaladan dad badan ay ka hadleen uu barahiisa bulshada ka saaray qaarkood, balse qaara gacanta kusoo dhignay ayaanu halkan kugula wadaagana. Waxaanu ku leenahay haddaanu Xaqsoor TV nahay, si sax ayaanu ugu xaqsoori doonaa xataa kuwa aanu ka hadlayno, balse maanta diiradda waxay saari doonaa hablo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah ayaa rag ay intay baraha bulshada muuqaala kaga duubaan iyagoo caannimo ku raadinaya. Weliba dhalinyaro badan oo reer Muqdisho ah ayaa aada uga xumaaday arrinta.
Waa kaay, bini-aadinka waa khaldoomaa, bishab jidkeed way gaftaa moo. Aniga waa khaldoomnay, khaladkeenna waa kasoo naqanay, waa fahantay soomaa? Gabdhaha walaalihii waxaan ii ballan qaadaynaa hadda kadib inaan sharaftooda iyo sumcaddooda kor u qaadno maanay hoos uma dhigeeno, insha Allah. Waa garateeno. Waxaan ii codsanaynaa haddana fiidiyoyaasha aad soo dhigaysid TikToka, dadka soo dhigayo ha ka bixiyaan, waa anaga codsi, ha ka bixiyaan. Mar dambana uma naqaynayna waxaan, ha ka bixiyaan fiidiyoyaashan ay soo dhigayaan TikToka, ha ka bixiyaan. Codsi inay tahay Soomaali weyn kulli inay codsi.
Maanta muuqaalkeena waxaan ku falanqayn doonaa Dhalinyaro aada u wanaagsan oo reer Muqdisho ah, weliba dhalinyaro caan ka ah baraha TikTok oo aada uga xanaaqay rag Soomaaliyeed oo muuqaalo hablo yaryar oo markaa qaangaadho dhowr iyo toban jira inay muuqaalo kaga soo duubaan baraha bulshada ay ku bahdilayaan. Haddii ay muuqaalada u diidaan inay la duubaanna, nimankaasi waxa ay ka hayaan hablaha muuqaalo ay ka duubeen oo ay markaa jacayl beena kula shirayeen oo ay u kaxaysteen guryahooda ay muuqaalo kaga duubeen. Balse sida aynu diiradda u saari karno dhalinyartan, sidee ayaa looga hortegi karaa? Sidee ayuu Sadaam Naani uga duubay gabadha yar ee Soomaaliyeed muuqaalada uu baraha bulshada kusoo faafiyey isagoo kor u qaadqaadaya oo ku dhegdhegaya? Ta kale ee yaabka badan waxa weeyaan wiilal caan ka ah baraha bulshada TikTok oo reer Muqdisho ah oo ka dhiidhiyey arrinkan oo weliba sheegay inay isgarab taagi doonaan. Haddaba wiilka lagu magacaabay Sadaam Naani, sidaynu ognahay baraha TikTok muuqaaladiisi maanta wuu ka wada saaray, balse markii uu ogaaday in dabagal lagu hayo lagu daba jiro ayuu is yiri isbadbaadi oo muuqaaladiisi oo dhan wuu ka saaray. Dad badan oo Soomaaliyeed aad ayay uga falceliyeen muuqaalka uu gabadha ka soo duubay Sadaam Naani ee uu baraha bulshada la soo wadaagay. Run ahaantii anigayguna waan arkay, ma rabin inaan ka soo hadlo, balse markaan arkay dhalinyaro fara badan oo reer Muqdisho ah oo arrinkan isgarab taagay ayaan anagu go'aansaday inaan cod dheer ugu baahiyo inay dhalinyarta reer Muqdisho u midoobaan siday hablahooda uga badbaadin lahaayeen qaar cadaqaatayaal oo dhiigyo caba oo hablaha ku xusheeya haddii ay muuqaalada la duubi waayaan inay ku faafin doonaan baraha bulshada muuqaalo ay ka hayaan. Haddaba wiilal badan oo caan ka ah baraha TikTok sidaad aragtaan waxa ay aada uga hadlayaan inaanay aqbali doonin dhalinyartan ku kacaysa falalka aadka u foosha xun leh ee baraha bulshada ay kula soo wadaagayaan hablaha Soomaaliyeed. Runtii waa mid aada looga xumaado oo u baahan in la isgarab taago. Dhalinyarta magaalada Muqdisho ku nool 90% waa dad wanaagsan oo ehel sharafiina, mana ogola, waxaanay il dheer u leeyihiin wax kasta oo sharaftooda hoos u ridi kara. Haddii aynu eegno baraha TikTok, dhalinyarta ugu isticmaalka badan waxay kasoo jeedaan Muqdisho. Sidaa aawadood waxay go'aan ku gaadheen inaanay mar dambe arki doonin dhalinyaro Soomaaliyeed oo hablo muuqaalo aan wanaagsanayn baraha TikTok kula soo wadaagaya. Dunida caalamka meel kasta waa laga isticmaalaa aaladan, balse sida aan inagu u isticmaalno dadka qaarkood uma isticmaalaan. Maanta dhalinyarada Muqdisho dad qaar ka mid ah ayaa baraha bulshada sidaynu ognahay waxay ku soo isticmaalayaan iyagoo xeebta Liido jooga inay muuqaalada aad arkaysaan ay baraha bulshada hablo kula soo wadaagayaan, iyagoo weliba hablaha qaarkood ay ugu sheegayaan haddii ay muuqaalada kula soo duubi waayaan maanta meel hebla inuu muuqaal ka hayo uu baraha bulshada kusoo faafin doono, taasina ay qasab ku noqonayso inuu wiilkaasi ay la duubta gabadhaasi muuqaal siduu doono uu u shiidshiidayo. Balse run ahaantii dhacdadii ugu yaabka badnayd ee dadka Soomaaliyeed aada u gilgishay waxay ahayd wiilkaas Sadaam Naani lagu magacaabo oo baraha bulshada muuqaalo argagax badan kusoo faafiyey, isagoo ku raadsanaya gabadha inuu muuqaalada uu soo duubayo uu ku helo daawadayaal badan oo dad badanna ay ugu soo biiraan.